Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Maradii caawa dhacday, maro caawa geed ma saarna, maradu caawa geed ma saarna. Walle caawa meesha cimaamad ma tal oo Manchester United maradeedii waxaa riday ilmo yaryar oo Brighton ah. Manchesterna waxaa lagu dhuftay 3 gool iyo 2 gool. Waxay marti Manchester u ahayd, yacni kooxda martida loo ahaa waxayd Brighton, oo Brighton garoonkeeda lagu ciyaarayo. Ma filaysan karid wixii Manchester ku dhacay caawa, ma fili karaysid wixii Manchester ku dhacay oo caawa ciddii qayb horeba ciyaartu saddex gool baa laga dhaliyo. Caawa maradu waa dhacday, caawa maro waa dhacdo, caawa marageed ma saarna. Saana horyaal lagu rabaa miya? Yaa wala murayo, shaqa marabtiin adika iyo raggaaga boogbaxiir xiirta iyo adigu iyo kuwa kale Manchester jooga, shaqa marabtiin xilligan oo kooxuhu qaar ay lix lix gool fardhinayaan oo kuwana ay mataqaanaa badinayaan ciyaaraha shubka ah. Iyaad idinkuna waxaad ka badilaadihiin kooxii yaryaraa ee buluketiga ahaa. Shubkiyaa la tumaya. Waad aragtay shalay Chelsea Arsenal bay garaacday. Waliba Man City kulanka ugu horey waxaynu garaaceen Arsenal bay garaaceen, weliba maantana lix gool bay fadhiyeen. Idinkuna buluketigii, yacni shubkii mahaya, buluketigii yaryaraa, yani ilmihii yaryaraa baad ku weerarsantihiinba. Ma nin Brighton ka badi karila? Wale waa loo yaabaa Manchester sanadkan oo war jiri doon uu yiri ninkii jiro Mourinho Ruusi afeeftay sanadka bilowgiisa waa gurimayo aanu ciyaartoy lema soobin oo mamada ku hayay. Kulle caawa ma loo cimaamadi karo. War caawa marada waa dhacday, geed ma saarna. Ma waxaad leedahay Brighton ayaa iga badisay, weli qiil baan wadaa? Caawa cimaamad ma laha geedda. Wax walba haddaad keentid, wax walba haddaad tirahda, caawa geedda ma loo cimaamadi kara cidda tan. Waa ka dhacday maradu, saddex gool baa lagu dhuftayo 5 daqiiqo ciyaartu markay maraysay Glenn Murray ayaa laata gees ka yimaaday, lugta ku daray. Weliba markii goolka uu hore ciyaartu dhashay, haddana 3 daqiiq kadibna Manchester waa loo labeeyo, shan daaf ayaa ka dhaliyay midkii labaad, balse Lukaku ayaa 34 daqiiqo ciyaarta gool usoo celiyay, laba gool iyo gool ka dhigay. Balse waxaa hore ka dhaliyay daqiiqadii 44aad Pascal Gross, waxaanu ciyaartu noqotay 3 gool iyo gool. Ciyaartu markay dhammaato ilbiriqsigii ugu dambeeyey Manchester waxaa loogu cimaamaday darbad jazaa ama gool kulaad, yacni rigoora loogu cimaamadayo. Adu kolleyba hadday dhaliyeen kamanu dabagaarin Brighton oo 2 gool iyo 3 baa lagu garaacay Manchester United. Marka nin saacadan kufaaya horaa waxaa loo yidhi kuf kufoow ku xiga, kuf waxaa la yidhi kufoow aa ku xiga. Labadii ciyaarood ugu horey Premier League la marayaa, saacan bayna Brighton ka badi kari laayihiin. Yahu kuwan shaqamar waan iska dhaaf. Haddaba waxa ay Brighton noqotay maanta oo ay Manchester ku dhigeen rikoor in saddex gool laga dhaliyo Manchester. Baryahan ma dhicin qayb hore ciyaarta. Waa markii 10aad oo taariikhda Premier League Manchester United qayb hore ciyaartu saddex gool laga dhalinayo cayaar ay cayaarayso, waana markii ugu horeysata ku dhacayso tan iyo Octoobar 2015-tii, markaasoo Arsenal la ciyaarayeen oo qaybta hore Manchester saddex laga dhaliyay. Marka maanta waxay ka dhigan tahay markii 10aad ee taariikhda oo Manchester qaybta hore cayaartu horey lagu kala baxayaba saddex gool laga dhalinayo. Weliba ciyaartooga Lukaku goolku isaguna dhaliyay wuxuu ka dhignaa Lukaku 18 koox oo kamid ah 20 koox hadda Premier League ka ciyaara gool buu guud ahaan ka dhaliyay. Waxaanu gool ka dhalin kaliya Cardiff iyo Wolves oo unan gool ka dhalin mooyaane, inta kale 18-ka kale kooxo Premier League ku joogo sanadkan gool buu ka dhaliyo. 20-ka guud ahaan laba buu gool ka dhalin, waa Wolves iyo Cardiff, laakiin 18-ka kale ee koox gool buu ka dhaliyo. Weliba 23 ilbiriqsiya udhexaysay gooli garan goolkii uu dhaliyay Glenn Murray iyo midkii kale ee Shandaaf. Labadii gool Manchester lagu bilaabay caawa waxay ku qaadatay kooxda la yiraahdo ee nimankan la yiraahdo Brighton, waxay ku qaadatay kaliya daqiiqado gaaraya ilaa iyo 23 ilbiriqsi bay ku qaadatay. Marka caawa mara waa dhacday, caawa maro ma ceshna ya, caawa maro ma ceshno. Waa kaye Manchester oo Pogba uu gool dhaliyo weligeed ma dhicin laga badiyo. Hadda waa lasoo afjaray markii ugu dambeysay, caawa waa la garaacaa soo goolba dhaliyo. Markii hore uma dhicin Manchester uu Pogba gool u dhaliyo in laga badiyo, laakiin caawa rikoorkaas waa lasoo afjaray. Weliba saddexdii ciyaarood lasoo dhaafay oo Manchester ay kusoo ciyaartay garoonka Brighton waa laga soo badinayay. 82-dii 1-0 baa lagu soo dhuftay, 2008-dii 1-0 baa lagu soo dhuftay, 2008-dii caawana 3-2 baa lagu dhuftay Manchester United. Marka caawa mare waa dhacday oo weliba caawa waxaa laisla ciyaarsiiyey Lukaku iyo Martial. Ninkii Sanchez ma joogin caawa, Lukaku iyo Martial baa laisla ciyaarsiiyo. Labadooduna ka waran hal baas xataa iskumaynu baasin 6 daqiiq garoon ku jireen. Ka war waxay ku guuldareysteen labadu caawa iska garab ciyaarayay ee Lukaku iyo Martial, hal baasba inay isku baasaan xitaa waa keeni waayeen labada nin ee Manchester. Marka waa laba nin oo caawa Midba midka kaleba fahmi kari waayey bay ahaayeenoo. Marka caawa kolley ciddii waa lagu kala baxay oo ninka David de Gea yirahdona rigooro baa caawa laga dhaliyey. Marka isagu rigooro ma badbaadiyaba, inta badan rigooro ma badbaadiyo. Goolasha caadiga lagu soo tuuray waa macquul inuu qabto, laakiin rigoorayaal Master Safe waa ka hoos bixiyaan. 18 rigooro ayaa lagu tuuray waqtigiisa Premier League, 15 rigooro waa laga dhaliyey, laba jeer unbuu rigooro badbaadiyey. Yaa, laba jeer unbuu rigooro badbaadiyey. Marka ninka kan ee Safe rigooruhu asagu saas ash uguma ahano, waa laga dhaliyaa. Weliba la soco, sideedii rigoor u dambeeyey ee Premier League lagu tuuray ninkan dhammaantood ninka kanu yaa waa laga dhalinayaba. Ninka kan ee la yidhaahdo Master David de Gea waa laga dhalinayo. Marka caawa Manchester United habeen xun bay u ahayd oo maradu ka dhacday oonan loo cimaamadi karin. Horyaalkii waa bilow, ciddiina waa kuftay, walaa shayaadiin ulxumra ah. Caawa waa habeen loo yaabo. Araan ooye albaabka miyo xirtino ayaa caawa hayso. Iska aamusa, waxaan wax la sheegi karaa ma waa ceeb maradhacwa. Ma Brighton baa saddex qayb hore iya ciyaartiina kugu garaacday Manchesteray. Iya, caawa aan ooye albaabkii xerbaa ciddii haysata. 3-2 waa lagu kala baxay United.